Waa tahay, ugu dambeyn dowladda Puntland ayaa si toosa ugu dhawaaqday nabadgelyo iyo naxariisibo korkiina ha ahaato. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badana, waa war degdega iyo weliba xogii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo dhanka Puntland. Ugu dambeyn dowladda Puntland ayaa soo saartay war-saxaafadeed, welibana ay ku sheegtay cadaymana ay keentay duqaymihii ka dhacay halkaas iyo xeebaha deegaanada dowladda Puntland in ay fuliyeen dowladda dalka Turkiga. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba eedeemo culus oo loo jeediyey Turkiga iyo weliba Puntland oo weerar toosa ku qaaday dowladda Puntland, sheegtayna inaysan mar dambe indhaha ka fiirsan doonin. Xogteena labaadna waxay ku saabsan tahay muuqaal saacadihii u dambeeyey baraha bulshada ama social mediaha qabsaday, gaadhayna ilaa iyo social mediaha caalamka. Haddaba talow muuqaalkaasi muxuu yahay? Waa muuqaal ku saabsan ciidamada dowladda Waqooyi Bari, welibana ku sugan Salinta. Talow muuqaalkaasi muxuu yahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Welibana dad ayaa nala soo xidhiidhay, sheegay inay abaalmarin ay siin doonaan. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo far badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, waa 27-ka bisha sideedaad 2026-ka. Mar kale soo dhowaada, halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalax. Xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas iyo dowladda Puntland, waxaan filayaa maalmahan waxaa haystay social mediaha iyo meel kastaba duqaymo ka dhacay halkaas iyo deegaanada ama xeebaha dowladda Puntland. Laba duqaymood ayaa ka dhacay. Hal duqayn waxaa ku dhimatay afar qof, halka duqayntii kalena ay ku dhimatay sagaal qof, kuwaas oo markii dambe xabaal wadareed loogu sameeyey halkaas iyo deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Haddaba xogtii u dambeysay oo khabrun caajila ayaa soo baxday. Aniguse xogta ay maanta Puntland ay soo saartay ka hor ayaan idiinsii sheegay anigu, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in warbixinadaydu 100% ay xaqiiqooyin dhaba ay yihiin. Haddaba maxay tahay warbixinta ay soo saartay dowladda Puntland? Dowladda Puntland ayaa si rasmi ah Turkiga ugu eedeysay in uu ka dambeeyay duqaymihii dadka lagu dilay ee xeebaha gobolka Nugaal. Mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo u waramayay ama ka hadlayay halkaas iyo BBC Soomaaliya iyo weliba iyaga oo soo saaray warbixin ama war-saxaafadeed ayaa ku eedeeyey in dowladda dalka Turkigu ay ka dambeysay duqaymihii ka dhacay halkaas. Runtii way iska caddee duqeymahaasi inuu ka dambeeyey dowladda dalka Turkiga. Haddaba laba qaybood ayaynu u kala qaadi doonaa xogta ka soo baxday halkaas iyo dowladda Puntland. Xogta koowaad oo ah cidda ka dambeysay duqeymaha ee weliba loo raacayo dadkaas la laayay, iyo weliba xogtana labaad oo ku saabsan dadkii la duqeeyey ma shacab bay ahaayeen mise budhcadbadeed habaarqabayaala ayay ahaayeen. Bal xogteena koowaad aynu ku horeyno. Dowladda Puntland ayaa si toosa oo cad oo badheera u sheegtay in dowladda dalka Turkigu ay ka dambeysay duqaymihii ka dhacay halkaas iyo gobolka Nugaal, welibana ku dhowaad 13 qof ay ku dhinteen. Maanta si toosa ayay u caddaysay oo aan labalaba lahayn. Haddii markii hore lalahaa diyaarado aan heebtooda la garanayn, maraakiib aan heebtooda la garanayn ayaa duqaymo ka geystay halkaas, maanta si toosa oo cad ayay u sheegtay Puntland inay dowladda dalka Turkigu ay ka dambeyso. Ama markab ha ka soo tuuraan gantaalka ama diyaarad ha ka soo tuuraan, iyaga ayaa si toosa uga dambeeya. Haddaba xogtan ka soo baxday anigu horay waan idin caddeeyey cidda ka dambaysa duqaymahaas, cidda laysay dadkaas. Hase ahaatee kumantiyada qaybo ka mid ah dad iska maangaablayaala ayaa aniga Daalac ii raacay, laakiinse waxaan filayaa maanta inay caddaynta iyo xogta ay si toosa ay u heleen. Waa tahay qodobka labaad oo ku saabsan dadka lagu laayay ma budhcadbadeed bay ahaayeen mise dad kalluumaysatayaala oo weliba shacaba. Haddaba Puntland waxay sheegtay dadkan la laayay, la xasuuqay, inay dad shacaba oo abriye ah ay ahaayeen, inaysan ahayn dad budhcadbadeeda oo weliba hubaysnaa, kana mid ahaa budhcadbadeedii markabka haysatay ama kuwo kale oo doonaya inay soo jilaabtaan ama ay soo qabsadaan markab kale. Arrintaana waxaa ku caddaynaysa markii ay duqayntu ay dhacday, goobtii waa la tegay, looguma tegin xataa baastoolad, iska daa AK-47, baastoolad xataa.
Looguma tegin, sababtoo ah haddii ay budhcadbadeed ay ahaayeen, maxay ku dagaal tegayeen? Ma mindida canjeelada ayay wateen? Waa maya. Waa inay xataa almino hadday u yar tahay, waa inay dhammaantood aakayaal ay wada wataan. Haddaba wax huba, wax rasaasa, wax baastoolada, wax loogu tegay meesha haba yaraatee ma jirto. Xogta caddaynta labaad oo ah mas-uuliyiinta maanta hadlay, welibana ka hadlay halkaas iyo dowladda Puntland, ayaa sheegay iyaguna inay dadkaasi dad abriye ah oo weliba kalluumaysatayaal ah oo shacaba ay ahaayeen. Waxaan arkayay dad ku diganaya dadkaas masaakiinta, welibana dadkaas waxaa daawan doona dadka la laayay eheladoodii, sababtoo ah war adigu qof aadan hubin ha ku diganin. Kuwaa lahaa budhcadbadeed ha la laayo, sidan ha loo gal, ha la xasuuqo, waa dadkaas budhcadbadeed bay ahayd. Adiga ma aadan hubin haddii ay ahaayeen. Waa sax, anaa idinle intaas laga gooyo wixii budhcadbadeeda, laakiinse dadkaas war ani waan idiin sheegay, maalinkii ay duqayntu dhacday ayaan idiin sheegay, waan idin tusay caddaymo, ayaan idin taabsiye in ay dadkaasi ahaayeen kalluumaysatayaal oo aysan ahayn dad hubaysan oo weliba budhcadbadeeda. Ugu dambeyn waxaa Ilaahay mahadiyey caddayntii maanta inaan si toosa aan u helay. Arrintan ayaa ka dhigan in xogtaydu 100% ay tahay war saxa oo la hubaba. Waa tahay, haddaba Puntland ayaa si toosa weerar ugu qaaday halkaas iyo dowladda dalka Turkiga, iyada oo sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin tallaabooyinka guracan ee dowladda dalka Turkigu ay ka fulinayso xeebaha gobolka Nugaal ee dowladda Puntland. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda inay u hawl fududeynayaan, sababtoo ah iyada ayaa la socota. Kal hore ama sanadadii hore Turki baa duqeeye iyo maraakiib Turki iyo miyaynu arki jirnay? Waa maya. Maxaa keena hadda? Waxaa keenay hadda dowladda federaalka oo hoosta ku wadata ayaa wax walba u saxeexday, meel kasta qalinka ayay ugu duugtay. Baddan soo ma aha idinkaas kale, xeebtan idinkaa degaya, halkan meel walba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa ugu saxiixda. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan furimaha hore ee Salinta ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka ee dowladda Waqooyi Bari. Saacadihii u dambeeyey muuqaal cajiiba ayaa baraha bulshada ayaa aad u qabsaday, waana muuqaalka halkan idinka muuqda ee aad sida tooska ah aad u aragtaan. Haddaba muuqaalkan aan idin sharaxo ama aan idinka dabageeyo. Halkani waa dhistinada u horeeya ay ku sugan yihiin ciidamada, gaar ahaan marka laga baxo halkaas iyo Guumeys loona socdo halkaas iyo Salinta. Hase ahaatee waxaa jira wadooyinka oo burburay dhexdooda iyo weliba meelo fara badan oo weliba iyaguna si toosa u burburay. Haddaba ciidamadan waxay isku xilqaameen, waxay u istaageen inay iyagu ay gacantooda ay ku awdaan ama ay ku waxeeyaan meelahaas godadka ah oo weliba sababa shilal nafwaaya. Hase ahaatee waxay u istaageen inay halkaas oo dhan ay xaliyaan, gacantoodana ay iyagu ay ku awdaan. Waa sida aad muuqaalka aad sida tooska ah uga daawanaysa. Runtii waa dhif iyo naadir ciidamo ku sugan halkaas welibana u istaagay in meelahaas ama ay ka shaqeeyaan bee'ada ama wixii dhibaato shacabka iyo gaadiidka iyo weliba iyaga laftigooda u keeni kara, ilan iyaguba baabuur bay raacayaan, baarashuuda kuma duulayaan, inay khatar ama dhibaatooyin halisa ay uga timaado. Waxay badbaadinayaan dad hadhowto loo tacsiidan lahaa ama geeriyoon lahaa. Haddaba muuqaalkan ayaa soo jiitay dad fara badan, welibana waxaa loo soo diray hambalyo, iyada oo weliba lagu dhiiriyey labada shaqo ee ay hayaan. Shaqada koowaad oo ah ta difaaca deegaanka iyo intaas oo khalqi ah oo qof ayay difaaca ugu jiraan, iyo talabaad oo ah tii bee'ada iyo weliba inay ka shaqeeyaan wixii deegaanka oo iyaduna lagama maarmaan runtii ay tahay. Waa muuqaal aad iyo aad u cajiiba, waana dhif iyo naadir, sababtoo ah ciidamadaas hal qof oo qaata mushahar ma jiraan, laakiin waxay u istaageen inay dadkooda iyo deegaankooda ay wax u qabtaan. Marka aad qadiyad aad u dagaalamayso 10 sanaa tiriya 50 sano mushahar uma baahnid, laakiin marka aad qabiil aad u dagaalamayso, haddii meel lagu geeyo bisha hore oo aan dhammaan 28 marka ay marayso, haddii aad weydo mushaharka waad isaga soo baxaysaa. Imise ciidan baynu maqalnay wadda heblaayay xidheen, waddadii halkanay goosteen, halkanay xidheen, ciidamo gadoodsan, mushahar ka gadoodsan ayaa xiran. Hase ahaatee ciidamadan mushahar ma qaataan, gunno ma qaataan, iyagaa isxilqaamay, iyaga ayaa qadiyadooda, mabda'ooda ku jooga halkaas, dhaxanta, dabeesha, Duufaanta, kaneecada, wax walba oo dhacaya. Waxaa ugu daran maalinkii aan tegay furinta hore, runtii roobkii da'ay korkooda ayuu ku bilowday wuuna ku dhammaaday, sababtoo ah meesha guri kuma yaalla oo daari kuma taallo oo jiingad kuma yaalla oo buulal kuma yaalaan, sababtoo ah raggan raaxo looguma batalgelinba. Haddii aad furan aad joogtid, cadowga aad liifka aad isku haysaan, jiingad iyo cooshad iyo buste iyo halkan raaxo wax loogu talagalay ma jiraan. Saa ay tahay, roobkii ku dul da'ay wuu ku dulqaaday. Haba ku dulqaada ma xume, dharkii ku dulqoyey ayaa haddana ku dulqalalay. Haddaad arki jirtay dhar inta la bixiyo, la maroojiyo, la waro, dharkan iyaga ayuu ku dulqalalaya. Maxaad u malaynaysaa? Soo bini aadan ma aha ee ay ma aha dadkan, welibana robot ma aha ee naftaada oo kale ayay leeyihiin. Xogtana u dambaysana waxay ku saabsan tahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kulamo gooni gooniya ayaa ka socda xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ay leeyihiin. Lama oga ilaa iyo hadeerto, hase ahaatee waxay sheegeen in ay warmurtiyeed ama saxaafad ay ka hadli doonaan, welibana ay shir jaraa'id oo toosa ay qaban doonaan. Shalay ilaa iyo maanta kulamo gooni gooniya ayaa socda, ayna ka hadlayaan dhulboobka oo sii xoogaysanaya iyo weliba arrinta barkicinta shacabka oo iyaduna ka sii darasa. Waxay sheegeen in ay ku dhawaaqi doonaan in la qaban doono banaanbaxyo waaweyn, kuwaas oo la sheegay weliba in la iclaamin doono maalinta ay iyagu ay ku dhawaaqaan. Isla dhinaca kalena waxay sheegeen in gebi ahaanba ay jooji Isla dhinaca kalena waxay sheegeen in gebi ahaanba maanta wixii ka dambeeya ay ficil u bedeli doonaan. Haddii ay markii hore ay ahayd war saxaafadeed, maanta ficil ayaanu ka dhiganaa oo aanu weliba u bedelanaa, ayay sheegeen. Bal waa tahay, wixii ware ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhehlan, is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.